Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan u gudageli doonaa ama aynu ku bilaabi doonaa marka hore, waa maxay qanjirka dhuunta ee thyroid? Qanjirka thyroid wuxuu ku yaalaa dhuunta, wuxuuna labada dhinac ka xiga tubada hawada mareenka qeybteeda kore. Qanjirkan wuxuu soo saaraa dheecaano hormoon ah oo jirka uusan ka maarmi karin. Dheecaanadaasna waxaa loo yaqaanaa thyroid hormone. Waa maxay cilladaha ku dhaca qanjirka dhuunta ee thyroid? Cilladaha qanjirka waxaa u badan laba nooc oo kala ah: in qanjirka uu howlgabo oo uu keeno cudurka aan ka hadlayno maanta ee loo yaqaano dhacsanaanta qanjirka thyroid-ka, hypothyroidism, iyo in ay dheecaanada uu soo daynayo siyaado noqdaan oo markaasna loo yaqaano kacsanaanta qanjirka thyroid, hyperthyroidism. Waa laba cudur oo lid isku ah. Calaamadahooda iyo daaweyntaba way ku kala duwan yihiin. Haddaba, waa maxay howlgabka qanjirka thyroid-ka amaba hypothyroidism? Howlgabka qanjirka thyroid-ka micnihiisu waa in heerka dheecaanada hormoonka ay hoos u dhacaan. Haddii hormoonno jirka ku filan uu qanjirka soo saari waayo, waxa qofka uu dareemaa ama kasoo muuqda astaamo dhowr ah oo lagu garto xanuunkan. Xanuunka dhacsanaanta ama howlgabka qanjirka thyroid-ka wuxuu ku badan yahay haweenka da' dhexaadka ah. Dumarkeena Soomaaliyeed aad ayuu ugu badan yahay. Laakiin nasiib darro, badanaa dhakhaatiirta si dhaqso ah kuma baraarugaan, maadaama calaamadaha la dareemayo ay u ekaan karaan cudurro kale sida rheumatism-ka, wadne xanuunka, cudurka kolestaroolka, bruselka, kaalsiyam yarida iyo cudurka loo yaqaano fibromyalgia. Sidaa darteed, haddii aad isku aragtid astaamaha cudurkan, waa in dhakhtarka uu kaa baaraa cudurradaas oo idil si loo hubiyo midka aad ka sheeganaysid. Xanuunkan thyroid-ka dhacsan waa qasab in jirka uu helaa hormoonka ka maqan. Waa maxay calaamadaha lagu garto howlgabka qanjirka thyroid-ka? Calaamadaha la dareemo waxay ku xiran tahay heerka uu maraya xanuunkaaga. Haddii xanuunka uu muddo ku hayay, waxaad dareemaysaa calaamado ka duwan markii uu kugu cusub yahay. Calaamadaha la dareemo waxaa ugu badan: 1. Caajis iyo daal. Haweenka qaar daal iyo tabardarri awgeed markay xoogaa socdaan waa in ay nastaan oo ay fadhiistaan. 2. Qabowga oo aad dhibsatid ama xilliga qaboobaha oo caajiska aad kuugu bato. 3. Calool fadhi. 4. Miisaankaaga oo kordho adiga oo aanan cunto badan cunin. 5. Wejiga oo ku bararo ama aad dareento inuu buuxsan yahay ama daamankaagu ay buuxsan yihiin. 6. Codka oo xabeeb yeesha, khaasatan subaxdii hore. 7. Murqo xanuun iyo tabar darri aadan si sahlan fadhiga uga istaagi karin ilaa in aad wax qabsato ama afarta aad ku kacda mooye. 8. Kala goysyo xanuun ama barar. 9. Caadada oo kaa wareerta ama siyaado noqoto socodkeeda. 10. Tinta oo khafiifta ama inay kaa go'aysa aad dareento. 11. Maqaarka jirkaaga oo boorboor yeesho ama qallayl noqdo. 12. Hilmaan aadan horay u qabi jirin iyo caajis maskaxda ah. 13. Dilan soo noqnoqda ama haweenta oo uur yeelan weyso wuu keena xanuunkan. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah qanjirka oo soo kuusto ama bararo, qofkana uu dareemo in dhuunta laga ceejinayo kale.
Xanuunka howlgabka qanjirka qasab uma aha in qanjirka uu ku bararo. Dadka badankood xanuunkan ayay qabaan iyagoo dhuunta wax barar ah ku lahayn. Haddii aan la daaweyn, calaamadahan way ka sii dari karaan oo qofka way ku xumaadaan, oo waxaa dhici karta in ay heer kale isku beddesho oo cadaadiska dhiiggaaga hoos u dhaco, neefsashada ay ku dhibto, heerkulka jirkaaga uu dhaco, oo xitaa ay dhici karto in aad kooma ama suuxdin gasho. Laakiin arrintan ma ahan arrin badanaa la arko. Carruurta wuu ku dhici karaa xanuunkan. Calaamadaha laga dareemana way ka duwan yihiin kuwa aan hadda soo sheegay, waxaana ka mid ah calaamadaha ilmaha ay dareemaan: indhaha iyo maqaarka oo jaallo noqdo sida cagaarshowga oo kale, sixasho markuu naaska nuugayo, carab weyn oo afka dibadiisa u soo baxsan iyo wejiga oo bararsan. Markuu xanuunkan kusii daba dheeraado, waxaa carruurta lagu arkaa saxaro adeeg, murqaha oo daciif ah, dhaqdhaqaaq la'aan iyo hurdo siyaado ah. Haddii si dhaqso ah looga gaari waayo xanuunkan, wuxuu carruurta ku ridaa doqonnimo oo korriinka maskaxdooda ayuu wax u dhimaa. Badanaa hooyooyinka qaba xanuunkan kacsanaanta qanjirka thyroid-ka ee qaata daawooyin lagu dejiyo hormoonnada, haddii ay uur yeeshaan iyagoo daawada qaadanaya, waxay carruurtoodu halis ugu jiraan in qanjirka uu howlgabo, sababtoo ah waa daawada hooyada ay qaadanayso. Maxaa keeno ama maxaa sababa howlgabka qanjirka thyroid-ka? 1. Caabuq ku dhaca qanjirka oo dila unugyadii soo saari lahaa dheecaanada hormoonka. 2. In qof qabay kacsanaanta qanjirka thyroid-ka ah la siiyo daawo dejinayso oo aad u badan, taasoo keentay in uu qanjirka howlgabo. 3. In qofka uu ku yaryahay jirkiisa maadada hormoonka laga sameeyo ee loo yaqaano iodine. 4. Qanjir kale oo maskaxda ku yaallo oo loo yaqaano pituitary gland, shaqadiisuna ay tahay in uu kontaroolo amarna siiyo qanjirkan thyroid-ka oo kaa ciladaysan. 5. In qanjirkan gabi ahaantiisba qofka laga saaray xanuun darteed ama buro ka soo baxday awgeed. 6. Daawooyinka qaar. 7. Uurka. Hooyooyinka xilliga uurka ay ku jiraan qanjirka shaqadiisu waa ay yaraataa. Qodobka ugu dambeysa waxay tahay in ilmaha ku dhalan karaan howlgabka qanjirka haddii hooyada ay ku yareed jirkeeda maadada loo yaqaano iodine, amaba cunugaba uusan lahayn qanjirka, ama qanjirka uuba ka ciladaysan yahay xag Alle. Haddaba sidee lagu ogaan karaa in xanuunkan ku hayo? Waxaa lagu ogaan karaa in dhiigga laga baaro iyadoo la fiirinayo heerka ay joogaan dheecaanada qanjirka thyroid-ka, inay dhacsan yihiin, in ay kacsan yihiin iyo in kaleba. Waxaa loo yaqaanaa baaritaankaas thyroid function test. Waxaa lagu eegaa saddex hormoon oo kala ah TSH, T4 iyo T3. Haddaba daawo ma leeyahay cudurkan? Howlgabka qanjirka thyroid-ka daawo ma leeyahay? Daawadu waa mid fudud oo ah in la qaato kaniini gelaya beddelka hormoonkan maqan. Daawadaas waxaa loo yaqaanaa thyroxine, oo ah hal kaniini oo la qaato maalin kasta si joogto ah inta aad nooshahay. Kaniinigan waa hormoonkii jirkaaga u baahnaa ee ma ahan sida dadka qaar ay aaminsan yihiin daawo qanjirka bogsiinayso. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta. Fadlan hadda aad ka faa'iidaysatay like inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wasalaamu calaykum.